Diyaaradda dalku uu leeyahay, hadda adinku waxaa laga yaabaa inaadna aaminsanayn inuu dalku diyaarada leeyahay, laakiin diyaarada uu dalku leeyahay oo dowladdu intuu madaxweynuhu uu hogaaminayey teeramkiisan la soo gaday oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ayaa qayb ka qaadan doona. Waa markii ugu horreysay dabcan. Adinka laftirkiinu ma sheegi kartiin, dhallinyaraa tihiin, hadda intaad joogteen diyaarado dagaal oo dowlad Soomaaliyeed leedahay oo dabaaldegyada ka qayb gasha ma aragteen weli? Oo madaxweynuhu markuu safraayo diyaarado annagu aan leenahay uu raacayo, ma taasaadna ogeyn? Taas miyaa war u baahan? Daljirka Dahsoon ayaan joognaa. Waxaa ka socda usbuucuu xorriyadda, maalintii ugu dambeyday dabaaldeggii. Waa arkaydin shacabkii gobolka Banaadir oo dhan. Halkan marna waxaa imaan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ubax dhigi doona Daljirka Dahsoon. Waa maalin weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo maalintii gobollada Soomaaliya, labada gobol midowgoodii. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo maaragta sharaf iyo le. Dabcan abaabulkuna si fiican u socdaa. Waa arkaydiin bulshadii qaybaheeda kala duwan oo marayda safsaf u socota. Halkan waxaa soo mari doona mar dhow cutubyo ciidama, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo madaxweynaha salaan uu ka qaadan doono. Waxay ka beddelan tahay 1-da Luuliyo 1-dii Luuliye oo hore, waxaana keenaya dowladnimadeenna iyo xawliga ay ku socoto. Marka Ilaaha mahadle. Dabcan madaxweynuhu khudbad jeedi maayo, laakiin waa uu imaanayaa, taalladu ubax dhigayaa, kadibna bulshada ayuu wuxuu la wadaagi doonaa farxadda ayuu la wadaagi doonaa. Cutubyo ciidamaha mari doona halkan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxay dowladdu nowcan maa shacabkeeda la wadaagi doontaa sida ay u soo noolaatay heebaddii ciidamada qalabka sida, siday u soo noolaatay. Gaadiid ayaa mari doona, waxaa mari doona ciidana mari doona hadduu Ilaahay yidhaahdo halkan. Diyaaradaha mari doona hadduu Ilaahay yidhaahdo maantay. Fardihii yaa mari doona, bulshadii waa tanaa. Marka diyaaradda dalku uu leeyahay, hadda adinku waxaa laga yaabaa inaadna aaminsanayn inuu dalku diyaarada leeyahay, laakiin diyaarada uu dalku leeyahay oo dowladdu intuu madaxweynuhu uu hogaaminayey teeramkiisan la soo gaday oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ayaa qayb ka qaadan doona. Waa markii ugu horreysay dabcan. Adinka laftirkiinu ma sheegi kartiin, dhallinyaraa tihiin, hadda intaad joogteen diyaarado dagaal oo dowlad Soomaaliyeed leedahay oo dabaaldegyada ka qayb gasha ma aragteen weli?
Ugu dambeysay waqtigii kacaanka iyo dowladda.
Dabcan haa, xilligaas dee dowlad weyn aan lahay oo xoog badan, laakiin dowladdeenna waa burbur. Burburkii kadib ama aragteen adinku diyaarad la leeyahay, ama mid shacab ha noqoto ama mid ciidan ha noqotee, diyaarad la leeyahay? Waa laga yaabaa diyaarad shacab ay dad ganacsata ay leeyihiin in la yidhahdo diyaaraddaas ganacsataa leh oo soo kiraysatay, laakiin
Marka in diyaaradahaas la soo bandhigo.
De dabcan hadda awoodda dowladnimaday tusaydaa, dowladdeennii oo kor u kacday, awooddeediioo horey u socota, ciidamadii qalabka sidoo dhismahoodii si xooga u socdo. Marka dee waxay tusaydaa dowladnimadeennu. Cunaqataynta hubkana waa nalaga qaada dabcan, oo hadda moogtaa qayb weynay ka ahayd diyaaradaha iyo hubka waaweyn oo maaragtay gaadiidka waaweyn oo taangiyada waaweyn iyo ku jiraan iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Cunaqabatayn hubaa naga saarneen.
Diyaaradaha ma noqon karaan fariimo loo diray Itoobiya?
De dabcan haddii fiiri, marba haddaan ciidamadoodna cududoodii iyo diyaaradaheenna iyo aan soo bandhigayno, fariin waxay noqon kartaa cadowga ay ugu horreeyaan Shabaab la tusaayo. Fariin waxay noqon kartaa dee dowladaha. Fiiri, ninka dariskaada awooddaada markaad soo bandhigtid oo awooddaada uu og yahay iyo markuu tabardarradaada og yahay waa kala duwanta. Marka dee waxay maanta muujinaysaa arrintaas inay tahay maalin weyn oo dowladnimada Soomaaliya wax weyn ay ku soo siyaadeen. Sanadyada soo socotana waa ka sii fiicnaa doonta.
Marka waa markii ugu horreysay.
1-dii Luuliya oo hadda la soo dhaafay, maanta waxa la soo bandhigayaa ma aysan jirin. Dabcan 1-da Luuliya oo soo socotana waa ka sii fiicnaa doontaa, shaki kuma jiro.
Aad iyo aad. Marka diyaaradahan fariinay dirayana leedahay?
Fariinay diraayaan, waxay u diraayaan qof allaale iyo qofkii cadow ku ah dadka Soomaaliyeed oo cadowga Soomaaliyeed ah ayay farriin u diri doonaan. Waxay hididiilo iyo wanaag iyo kor u kac gelinayaan shacabka Soomaaliyeed inay dowladdoodu maaragta horumar samaynaydo, in maaragta dalkooda difaaciisa dowladdu ay u taagan tahana qalbiga iyo moraalka Dadka Soomaaliyeedna koray u qaadi doonaan. Cadowgana waxay u diri doonaan farriinay u diri doonaan.
Diyaaradahan markii la soo bandhigay kadib hadallo badan ay dhalin doonaan. Qaarkood waxaa lagu tilmaami doonaa diyaarado dagaal inaysan ahayn, dadka siyaabooyin kala duwan ay u fasiran doonaan.
Maya, dee hadda diyaarado dagaal inay yihiin iyo inaysan ahayn, dee diyaaraddii haddiiba la arko maayada u baahan maahan diyaarad dagaal iyo waa taa midna. Adiga hadda ma tusaale MiG oo kale halkan hadduu maro, ma waxay tahay adiga qof weydiine? Helicopter halkan hadday marto, ma waxay tahay qofna weydiine? Ma diyaarad caadiya hadday inta marto, waxay tahay qof weydiine?
Dowladda Soomaaliya inay leedahay marka maxaa caddeynaya? Calamadii ma ku sawiran yihiin?
Qalab la soo keliya dhigi karaan, waxyaabo noocaas dhigi karaan.
Feere, feere, adinka laftirkiinu hadda dalka waa joogtiine, nagama yaridina dowladda Soomaaliya inay diyaarada keensato oo diyaarada leedahay oo ciidanka dhaawacmaayo oo meelaha fofog ku dhaawacmaya iyo kuwa dhimanaya intaba iyo kuwa isbitaallada u baahan diyaarada dowladda Soomaaliya ay leedahay inay soo daadgurayhayaan oo qaadayaan, oo madaxweynuhu markuu safraayo diyaarado annagu aan leenahay uu raacayo. Ma taasaadna ogeyn? Taas miyaa war u baahan?
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.